Maantana markay ku fashilmeen tii hogaaminta dhaqanka ayay doonayeen inay halka kan wixii ay kaga hadlayeen ee iyo la fuuli jireen meeshan.
dhaqanka In annaka noola
Sacad Muuse ula iman jireen, aniga noolama iman jirin. Annaga dee noolama iman jirin waxaan oo kale. Reerkay ula tegi jireen dee way garanayaan.
Waa garta.
Dowladdii reerkay ula tegi jireen.
Waxaad leedahay-
Aljabaada iyo cagajuglaynta iyo bakbakda reerkay ula tegi jireen dee way yaqaaneen.
Waa garta.
Annaga maaha hadda kuwaaso, dowladdii. Annaga Maaha dee, dowladdii wayna yaqaaniin annaga dushayada iyo inaana golaaftamin dee wayna yaqaaniin.
Ma aha dee.
Ciddii ay ula tegi jireen horta hawla tageen.
Ma baabkaad u jawaabaysaa marka?
Baabka maaha dee, ilaa iyo Burco way hadlayeen.
Waa gartay.
Waxaan leedahay ciddaa la hadli jirteen waa taqaaniin. Ta labaad aan ka hadlaya waxa weeye, boqortooyanimada waa ku fashilanteen. Ninka isagoo hortiisa la taagay ee bedelay, magaciisa la bedelay ee Ayuub loo bixiyey ayaa aniga iga wakiil noqonaya boqornimo. Ma ninka maalinta eerbarka laga soo degaya dhagaxa qaadanayay ayaa aniga imateli karaa?
Suldaanka ha ku fogaane, su-aal kale aan ku weydiinayo.
Warya ahay.
Maya dee.
Adar mid buu kuu sheega waxaaga yar ciyaalka.
Waa maxay xagaa xanaajiyay?
De waxaad xaga suldaanka sheegaysa waa kee? Suldaanka waxaa ugu dambeeyey Suldaan Maxamed baa ugu dambeeyey, Suldaan Cabdilqaadir, Ilaahay ha u naxariisto.
Waa dhashiisii.
Wallahi halkaasi soo kalu kii lixaad maahina laguma dilin, kaasuna halkaasi ku gebagaboobay. Suldaan Maxamed mid ka dambaynayaa ma jiro.
Maxaa idinka fawdada iyo dilaalnimada iyo qabqabta horta idinku wacan midaan sida dadka u noolaan karin caadi?
Ilanka yar la soo buuxiyey. Waaryahay, waaryahay, mid buu kuu sheegaa. Xagee imika adiga halka laga soo dhaamiyey waa halkee?
Dee lama soo dhaafin.
Boyda xagee laga soo xagee
Inaad tolka adigu runta u sheegi karin waxay ku qaldan yihiin.
Aniga mooye nin kale run sheega baa dalka jira.
Maanta waxba way saxan yihiin marka.
Taas waa siyaasad, tanna waa boqortooyo. Dowladii adeer, boqortooyo ciyaar ma gasho. Dowladii Isaaqna la'aan maayo, hoggaan la'aan maayo. Dee adaga Isaaq xil baa naga saaran. Xilka naga saaran waxa weeye inaan hoggaan la'aan. Maanta wuu hoggaan la'yahay. Hadday kursigii fuuleen tan halkaa ka qaadi maayaan, anaa kugu yidhi una iman maayaan, halkaana ka qaadi maayaan. Waa kala wareegnay. Hoggaanku halkiisa caadiga ahayd oo hore ayuu ku noqonayaa, halkaasana laga amar qaadanayaa. Iyagana waa ku casubaynaa dee hadday imanayaan. Hadday iman waayaan aadhe iyagaa u taallaa. Ta kalean kuu sheegaya waxa weeye, waa adiga caynkaa lahaaye, adigu dee berigaa waynu kala fogaanay. Adigu reerka maanta difaaceedana way wadataa 5000 oo wiil, 5000 oo wiil oo boqortooyada difaaca baanu dacarta ka rogaynaa, dacarta meesha la yidhaahdo.
5000 oo wiil markaa Marka SSB kalaa samaynaysaa maxaa?
Rin. RSF baanu samaynayna. SSC baad sheegaysa, RSF baanu samaynaynaa baan ku uri, RSF Ayaanu samaynaynaa.
ayaa samaynaysaa. Marka waxaasoo dhan waxaa kalifay waxa weeya xaalkii Boqor Buur laga bixiyey ayaa foostadaas iyo mushkiladaas.
Buur Madow oo qura la ataagay mise Isaaq oo dhan baa magaciisa iyo mugtiisii la dilay? Ninkii dhammaaya Shaabcashabeel baa ku saxaa tegey dowladdii. Nin kale oo carabla aniga ninka aanan weligaba ka soo waa ninka ayaa yidhi intuu kabaa la baxay surwaalka laabtay cadcadaan oo carab laaya dowladdii. Balaa waxaan malay bigii reer Sugulaan la yaalay oo anigu waanu carab la'aa, waana calaamadihii oo dhan buu.
Kamarada dabku dhacaya ay soo gebagabee hadal badana.
Inaan kugu laadi, wallaahi inaan kugu laadi gebigeedaba.
Wariya Ilaahay yaqaana war caawa waxaa
Kaaga yara meesha kale laga soo buuxiyey.
Cali Ismaaciil Carab, soo dhowow saaxib.
Waxaan soo dhaweynayaa ma jire, warka siida adiga soo dhawaay odhanaya, ma gurigaagii baan kuugu yimi?
Maya, jananka kusoo dhawo, gurigayga gumaad imane.
Waan kusoo dhawaaday taa waa gala.
Waayahay, su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, xaggii dhaqankaa dagaal xun ka jira.
Dhaqanka ka baxo, soco, maxaa hadduu ka jirana?
Foostada marada soo riixay Calow.
Adeer anaa soo riixay ha.
Haye, bal ka sheekee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan aan maqlayaa hadallo ka soo baxaya meeshii halkane beri hore waalatay, 30-ka sannadood waalayd ee uu tiihu ku dhacay. Waxaan anigu ugu baaqayaa ninkii gabiyey, wuxuu yidhi: hadday nabaddu goortaa cad tahay aan cidina xaalaynin, marka ay cidhiiriga gasho ay cod iyo qaad joogto, ceeb weeye xeer xorow qabiil soo calaacalaa. Ciidagale waxaan leedahay, maxaa ka doonaysaan wasaaradda arrimaha gudaha berita tegaysaan?
Dee waxay ka doonayaan saldanadoodii iyo dhaqankoodii baa lagu haystaa.
Ma xukunto, cuqaasha xukuntaa wasaaradda arrimaha guduhu. Waxay salaadiintu waa madax bannaan taha. Wax wasaarada ama dowladda ay hoos yimaadaan ma jiro. Boqorka halka kale aanu ku boqrayno, maalintaanu boqrayno iyo saacaddu xilliga ay tahay iyo halka lagu qabanayo iyo inta waa ogtihiin. Ha ku meeraysanina bariishka iyo hawarwareegina wasaaradda arrimaha gudaha wixii awooda haysan dee keena maalintaa. Ninba aabihii wuxuu u dhalay la arki doonaa ibn Cabdiidan ha wareegaalaysanine, halkaa kaalada baan idin leedahay. Anaga itaalkiina iyo raganimadiinima waxay noqotay baabulaahi.
Calow, waxaan ku weydiinayaa, Calow, Somaliland intay jirtay waxaa la ogyahay hal saldanadun inay ugu fac weyn tahay ama kasoo talinaysay.
Yaa ogde?
Waa saldanada Ciida Gale. Maxaad adigu uga hortaagan tahay hadday ama meel wasaaradda arrimaha gudaha iyo meesha khusayso, si aan fawdo ama in beelaha laiska horkeenaa u dhicin, inay ka hortagaan iyagoo waxaa diidaya in shacabka la kiciyo oo saldanadihii la isku xoqo oo madaxdii dhaqanka loo soo dhigto? Ad maxaad uga hortaagan tahay?
Taariikh adiga adugaa soo qortay oo soo diyaarisay baad weydiin.
Boqorkan aad sharaxaysaan taariikhdu leeyahay waa maxay? Bal ka sheekee.
Waxa weeyaan, maanta kan taariikh uma baahna, tafsiirna uma baahna, faahfaahinna uma baahna. Waa ninka ay Sacad Muuse markay doonayeen inay dilaan ay u sameeyeen dacaayadaha, ninkii la dilay buu ahaa gabdhadii. Ninkaana waxaa Waan ku wadaa, dhegeyso.
Yaa dilay?
Waxaa dilay Sacad Muuse. Ha, Sacad Muusaa dilay.
Keebay dileen?
Ninka keliya, markii keliya inta ay habar islaantii aan jirin ee la oran jiray magaalo, markii keliya inta ay markaasay ahayd dowladdii. Horta Awal ninka la yidhaaho haddii hooyadii garan waayo, de annagaa u tilmaamayna.
Waa gartay.
Dowladdii.
Waa gartay.
Awal ayaanle waxaa loo yidhi iyo waxaa haddana loo yidhi Awal. Annagaa horta sheegayno, de ku cadaynayna.
Bal sheeg.
Waxaa weeye horta ereygu waxaa weeye magaciisa markhaati ka ah.
Awal.
Ha.
Haye.
Ereyga Awal la yidhaahdaa waa ciwal, waa hee.
Ciwal.
Waa ciwal. Hada casi hadana ka dhaadhacay labadaba.
Macnuhuna waxay?
Maxaa la yidhahdaa ninka aabihii dhinto?
Agoon.
Ninka hooyadii dhimatayna?
Rajay.
Galbeed waxaa laga yidhahdaa ciwal.
Hooyadii ninka dhimato.
Ha.
Waa gartay.
Ciwal baa laga yidhahdaa.
Waa gartay.
Hadday been noqoto, hadday ereygaasu been noqdo, horta anigaa khaldan dowladdii.
Taariikhdan dhaqankeenku.
Sug adeer.
Waayo.
Rag badan baa wax ka qoray dee, buugag baa laga qoray, Ingiriis baa ka qoray, dictionaryga Ingiriisku yaallaa, wuxuu yaallaa dhaqanadii Soomaalidu yaallaa. Ninkii ugu dambeeya wax ka qoray wuxuu ahaa Cabdirasaaq Caqli, Ilaahay ha u naxariistee.
Waa gartay.
Qoraaga keliya ay Somaliland lahayd buu ahaa, marka laga reebo ninkii la odhan jiray Gees Gees, marka laga reebo. Ninka labaad ee wax qoray ee la aaminsan yahay, la taageersan yahay, waa Cabdirasaaq Caqli weeye, waa nin Sacad Muuse reer Gadiida weeye dee.
Muxuu qoray Cabdisaaq marka?
Wuxuu qoray inay ahayd Awal hooyadii Aamina Sheekh Yuusuf Kaynuun bay ahayd, ama loo yaqaanaba Aw Barkhadle hadda aynu naqaano. Aw Barkhadle wuxuu ahaa ninkii Bucur Bacayr meesha ka saaray buu ahaa, boqortooyadii ka jirtay.
Boqortooyadii Bucur Bacayr.
Boqortooyadii Bucur Bacayr ma maqashay? Magtii Bucur Bacayr weeye.
Haa.
Ya. Magtaadu mati Bucur Bacayr ba.
Haa, miyaan dhamaanaynba?
Ha, meelay dhamaanay.
Haa.
Halkanuu yimi, Bulxaar buu kasoo guuray isagii xertiisu.
Waa gartay.
Wuxuu u yimi ninka la yidhaahdo Bucur Bacayr.
Waa gartay.
Bucur Bacayr wuxuu fadhiyey oo uu boqortooye ka ahaa meesha la yidhahdo Aw Barkhadle.
Waa gartay.
Aw Barkhadlena imika inoo muuqda.
Waa gartay.
Aw Barkhadle waxay ka mid tahay meelaha ugu taariikhda dheer dhulka Soomaalidu degto.
Waa gartay. Waa gartay.
Wuu yimi, wuxuu ku yidhi, "Maxaa tahay?" "Anigu waxaan ahay nin shiikh oo diinta yaqaano oo caynkaa iyo caynkaasaan ahay," buu yidhi.
Sheekh Yuusuf Kaynuun baa.
Sheekh Yuusuf Kaynuun baa odhanaya.
Waa gartay.
"Adigu maxaa tahay?" buu ku yidhi.
Waa gartay.
Sheekh Isxaaq baa wada socday ninkaa, midna bari buu baydhay, midna galbeed, Bulxaar bay ku kala baydheen.
Waa gartay.
Wuxuu ku yidhi, "Waxaan ahay daaniguba sheikh baan ahay," buu yidhi.
Oo Kaynuunkuna ma calow buu ahaa, calow?
Waa ku sheegi doonaasi.
Waaye.
Ma ahayne.
Waa gartay.
Hadalkii wuu dheeraada.
Waa gartay.
De waxay noqotay haati burhaanakum in kuntum saadiqiin.
Waa gartay.
Haddaad run sheegaysaan burhaantiina, kaana burhaantiina, haddaad run sheegaysaan iyo hadday run sheegaysaan bay ka dhacday.
Waa gartay.
Aw Barkhadle markaa dabeecadaha.
Doodii markaa waxaa lagaga adkaaday Bucur Bacayr.
Dooda waa kuusoo gaabinaya, dhegeyso.
Waa gartay.
Ninka la yidhaahdo Awbar la odhan jiray Bucur Bacayr, dumarka lasoo guursado 7 cashuu haysan jiray gabadha, dabeedna markaa ayaa lagu wareejin jiray ninkii qabay.
Oo isaga xariga uga sii jiray.
Isaga xariga kasii jari jiray.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan, wuxuu ku yidhi, "Bal halkan diinta halkan Aad ku dhaqayso ii sheeg."
aad ku dhaqayso.
Adigu doontii waxay noqotay, dee berri baan karaamadeeda soo bandhigayaa, dee soo bandhig. Waa dadkiiba waa loo yeedha ool, waa lasoo tuba. Waxaa la waa ninkii nin baa u yimi oo qabsadae, waa maxay? Waa lasoo tuba. Macsharkii qiyaamahoo kale noqota. Wuxuu ku yidhi buurta, wuxuu yidhi, "Maanaa samaynaya sidii Fircoon iyo, ma garanaysaa, Fircoon iyo Nebi Muuse oo kale. Adigu sameeya, adigu sameeya, soo ma ahayn? Maadaa horeynaya mise anaa horeynaya?" Sidii oo kalea ka dhacday. Baalkii baa yidhi, Bucurbacayr baynaanaa horeynaya. Buurtii buu saa u gala, saaxir buu ahaa. "Buurta waan ku geyn doonaa." Buurtii buu saa u gala, xagga kale uga baxa. Wuxuu yidhi, "Waan ku soo noqonayaa." Wuu soo noqda. Markanka markii maraysay bui, "Khud yaa ardullaahi gem waa ku fadhiisata."
Macal buurtii oo karingaabadii leh iyo halkii la go'day inay ku geynayaan.
Waa caawa filimkan horarkaad noo daartay waxaa Filimkan horarkaad noo daartay.
Ya. Gacan baan doonay, waa maxay waxaad wadaa, adeer?
Dee maa qof baa buur ka dhex ya.
Waxa weeye waa sixir calaa cuyuuni naas weeye dee.
Waa karaamo.
Waa sixir maya.
Waa sixir.
Sixir buu isticmaalayay. Markaasuu ay kala yaacday xirtiisii waxay noqotay waa la afuufa.
Waan gartay.
Waxa la yidhaahdo dulmiga iyo waxyaalaha caynkaas waa wax aad u liitadii. Dadkii way kala yaaceen de markii arkeen ninkii oo meeshii qiiqaysa, sidii waa barkada ku qabsaday, dadkiina diintiibuu ku soo celiyey ninkaasaa horta.
Sheekh Yuusuf Kano. Waan gartay.
Waxaan kuugu darayaa intaa.
Awal badan taariikhdan Sheekh Yuusuf Kano xaggaad kaga soo dartay, bal dadka u sharax.
Horta habale waxaa dilay ninkaa, waxaa dilay Sacad Muuse marka laba reer laga reebo taladiisa. Sacad Muuse inta kale waa wada lahay, intii kalena waa adiga arko baha Sacad bay ku ururtay dee. Jibriil Abokor iyo nimanka la yidhahdo Cabdullah Jibriil Abokor iyo nimanka la yidhaahdo Xuseen Abakor ayaa dilkiisa dibadda ka ahaa. Idaa inta kale way guddoorsatay markaana xilligaana.
Tala awal baa lagu dilay.
Tala awal baa lagu dilay. Waxaa ka ogaa ciidagalaha iminka iyaguna yaryar ee kaarta ku dhacday ayaa wax ka ogaa. Weli masiibadiisii way taagan tahay hadda. Iminka Habara walbaa wada ama Sacad Muusaa wada inay dib u soo celiyaan oo ay ducaystaan oo Ilaahay ka dulqaado.
Oo dhiiggii ka iska
Inay ducaystaan oo wixii ay sameeyeen ee awoowayaasheedu sameeyeen ay iska maydhaan. Ciidagalaha yarada waxaa leeyahay kasoo qayb gala, idinkuna ha laydin duceeyey gowladii. Nimankan iminkaa jabayana waxaa leeyahay taateedii baan idinka baqayaa, taateedii ayaan idinka baqayaa.
Waayahay caawa su-aal baa ku weydiin.
Bahashan way wareegtay, si wanaagsan u haniyeeya, u haniyeeya, u haniyeeya baan idin leeyahay hadday dhiga wax maqlaysaa.
Waayo, laba su-aalood isdul saaran baan ku weydiinaya. Waxaad ka soo sheekaysay taariikh dheer oo casru jaahiligii oo Nebi Maxamed malaa way ka horreysay taariikhdaasi.
May kama horreyn.
Way ka dambeysay miya?
Way ka dambeysay. Maxaa ka horreysiyey? Shalay bay ahayd.
Dadkan buurta ka dhex baxaya.
Dadka haa.
Waayahe, taariikhdaas iyo boqorkan bal halkay iskaga imanayaan, yaa la dilay baad leedahay calaashan? Awal waxaad tiri cid buu isku raacay dilkiisa. Maantana iyagii baa rabay inay dembiga ay weelishada galo iska maydhaan oo ay isberi yeelaan. Yay dileen? Ma waxay dileen boqorkan iminka la sharaxayo? Ma awogii buu ahaa Sheekh Yuusuf?
Maya, iyo boqorkii lixaad baa la dilay, waa boqorkii lixaad.
Ee Toljecle miya?
Beesha Axmed Sheekh Saxaabte.
Waan gartay.
Ayuu ahaa.
Waan gartay.
Waa kii lixaad. Nimanku waa Subayr iyo Sacade.
Waan gartay.
Waa Sacad buu ahaa ninkan.
Waan gartay.
Boqorkii lixaad baa horta la dilay gowladii. Isaga iyo laba iranuu dhalay iyo wuxuu adeer u ahaa iyo eelkii wixii waa la tirtiray, waa la laayay.
Marka taariikhda boqortooyadaasi markii familigaa la laayay halkaasi ku dabargodo, ma sii socon miya?
Ma sii waxay usii socon weyda, ma kuu sheegaa? Qoladii talada wax ka ogeeda Ciidagale ayaa markaa yidhi annaga qaadanaynaa.
Anaka
Haba qolada Sacad Muusena awooday markaa kula hadlaan ma jirin oo iyagaa taag roonaa.
Ciidamada taariikhda.
Haano xilli jaahili baa awood baa la isku boqorinayay dee.
Waan gartay.
Iyagaa markaa taag roonaa, awood roonaa. Anaa waxaan kaaga
Marka inqilaab military bay marka hore wareegeen Ciidagale boqortooyada.
Iyagu way soo dhex mareen Qolada Ugaala Bokor baa la yidhaha.
Qoladaas.
Ugaala Bokor ilaa iyo maantadaan kula hadlayan kaarta way haysataa. Iyagaa ugu horeeyo le hadda loo duceeyo, waxba kama noolin.
Waayo, su-aalkaan ku weydiina calow, maadaama afhayeenka beesha Habar Awal aad tahay, taariikhdan ma iyagaa kuusoo wakiishay inaad ka sheekaysid oo saa ugu markhaati furtid oo qoladaana tidhaahdid waxaan awal baa wadda caleemasaarkan, taariikhdaasay sababtaas?
Waxay gaadhay xilligii aniga iyo beesha rafayeenka waa ahayd ka dhex fitaali jirtay ay gaadhay miya?
Dame iyaga inay caddeeyaan soo maha? Iyagaa kuusoo wakiishay. Maxaad la boodaalaysataa horta anu markaan?
Maya, waxaad adigu falaysaa diyaa naga daada qaladka.
Mise intan maqaa xilka waa lagaa qaaday sibaad beesha
Waxaa ka baxo.